Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marsharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 25-tii bisha 12aad 2022, maxkamadda social media waxay u fariisanaysaa kiiska amase dacwad ka dhan ah arrimaha maalmaha ka socda social media, kaas oo ku saabsan wiilka la yihahdo Raage Cabdi iyo gabadha la yiraahdo Fartuun. Kiiska maxkamaddu ay maanta u fadhiisanayso waxaa ka qayb gelaya looyarad Muna iyo looyarad Iftish. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ayna nala wadaagto fikraddeeda iyo sida uu yahay kiiska ay u aragto looyarad Muna oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media.
Aad ayaa umahadsantay, mudane garsoore, waana salaamaya looyariinta rag iyo dumar isugu jira, marti sharafka dhammaantood kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaka. Mudane garsoore, haddaa fikirkayga ka dhiibto kiiska ayaamahan ka socda baraha bulshada ee ah Qaali Ladan, ninkeeda Raage Cabdi iyo ilmaha yar iyo Fartuun. Mudane garsoore, haddiiba ay dhacday inantaas Fartuuna ee dhahaysa Raage Cabdi ayaa dhalay wiilka yarka ah, maynan ahayn si sharaf daraa inay baraha bulshada uga soo caanbaxdo ama ay usoo gasho, laakiin waxay ahayd si sharaf leh oo akhlaaqi ku jirto inay gabadhaas u raadsato wiilkeeda haddii uu dhalay Raage Cabdi. Waxaa jiro xeerar loo maro iyo sifooyin loogu tegi karo haddii qof uu qof kale qalad ka galo, qaladkaas oo ay tahay qaladka hadda ay gabadha sheeganaysa oo kale, in ay u tagto odayaashii ama ay u tagto dadkii waaweynaa ee bulshada, isaga dadkiisii iyadoo dadkeedii, kadibna laga wada fariisto, loona diro DNA amaba yacni sida kale ay ku xalin karaaba ay ku xaliyaan. Laakiin maynan ahayn baraha bulshada intay soo gasho inay tiraahdo Raage Cabdi baa ilmo iga dhalay iyo 3 sano ilmaha jiray iyo wax noocaas oo kale ah. Haddii kiiska gabadhaas iyo Raagaha halkaa uga baxo, Qaali Ladan iyadana maynan ahayn waxaynan isku hubin inay ka hadasho amaba ay ku aflagaadeyso gabar walaasheeda iyadoo kale ah. Maxaa yeelay gabar way dhashay, gabarna way la dhalatay, iyaduna waa gabar. Mar kastana waxaa lagu duceystaa Ilaahuna xifdi, laakiin laguma digto qof kale oo walaalka ah adigoon ogeyn, caddeynna u haynin waxa ka jiro kiiska. Waa sax, ninkeeda wuu yahay, wayna difaacan kartaa, laakiin markay kiis noocaan oo kale ay imaado, difaac meesha ma yaalo. Waa inay ka baaraan degtaa, raadisaa, ogaataa waxaan waxay yihiin, kabacdina ay ka hadli karto. Laakiin iyadoo aan ogaaninba inay tiraahdo wiilka anaga ismaanan qabin, aynan caddayso wiilka iyo gabadha inay hotel ku kulmeen, haddana ay tiraahdo waxba maynan dhex marin, xoogaa waa laga qurux badnaa. Waxaan kaloo la iyadana aan ka hadlayaa oon kiiska ka marnayn dad badan oo baraha bulshada caanka ah iyo dadaan caanka ahaynba oo iyagana comment ku dhiiglayaala inay ka hadlayeen qabiil iyo wax lamid ah. Maynan qurux badnayn in meesha qabiil la keeno, maxaa yeelay waxaa wada hadlayaa waxay tahay gabar iyo wiil ay tiri ilmuu iga dhalay iyo ilmo yar. Haddaan usoo laabto Fartuun, Fartuun maynan ahayn ilmaheeda yar inay sharaftiisii ku lumiso baraha bulshada dhexdeeda, maxaa yeelay waxaan waa cajil, wuuna duuban yahay. 70 sano hadda kadibna cajiladan way soo laaban doontaa. Cunugaa yar mustaqbal ayuu leeyahay, waa ilmo yaroo saqiira, waa ilmo koraayo. In hadhowti lagu soo celiyo cunugaas wacal buu ahaa, amaba la dhaho cunugaas aabihiisa la isku haystay, oo wax la aada looga qurux badan yahay ay ahayd. Manayna qurux badnayn ilmaheeda yarka inay bahdisho. Mudane garsoore, haddii aan usoo laabto dhanka sharciga, Fartuun waxay ku xadgudubtay iyo Qaali Ladan, anigoo labadaba gabdhoodba isa saaraya aanan kala qaaday, waxay ku xadgudbeen sharciga dumarka. Sharciga dumarka kaasoo qodobkiisa ee fadqadiisa 248aad qeexayso in gabadhu ay ilaaliso baraha bulshada markay soo gelayso sharafkeeda iyo diinta Islaamka iyo ciziga iyo karaamada ay kusoo gasho. Mudane garsoore, aada u mahadsanta. Haddaan kusoo laabto sharciga u yaala baraha bulshada, sharciga dumarka qodobkiisa ee farqadiisa 248aad, Fartuun waxay ku xadgudubtay qodobka dumarka kaasoo qeexayo gabadha waa inay si sharaf leh kusoo gashaa baraha bulshada. Dabcan si dhaqanka waafaqsaneyn ayay kusoo gashay Fartuun.
Oo waataa marka hore kasoo sheekeynaya, muhiim ahan inaan dib ugu laabto. Qaalina iyadana sidoo kale isla qodobkaasi ku xadgudubtay, qodobkaas oo isagana sheegayo in gabar walaashaaya sharaf leh dabcan aadan u gafin adigoon weliba ogeyn waxa ugu gafaysid waxay yihiin. Qodobka labaad oo aan ku haystaa waxay tahay sharciga qabyaaladda, qodobkiisa ee fadqadiisa 185aad. Qofka baraha bulshada kusoo biirayo ee caanka ka ah amaba aan caanka ka ahayn ee doonaya inuu hadda caan noqdo waa inuusan la imaanin baraha bulshada wax qabyaalad la yiraahdo ama dadka kala soocayo. Badanaa dadka ka hadlaya kiiskan waxay uga hadlaan si qabyaaladaysan, hadday noqoto inay commenti uga hadlaan iyo hadday noqoto dadka baraha bulshada caanka ka ah ee ka hadlaya kiiskan inay ka hadlaanba maynan habbooneen midaas. Aadna ayaad u mahadsan tahay, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay looyarad Muna oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, kana hadlaysay amase ka dhiibanaysay fikirkeeda arrinta social mediaha taale maalmahan una dhexaysay wiilka la yiraahdo Raaga Cabdi iyo gabadha la yiraahdo Fartuun. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo looyarad Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, inay nala wadaagto fikirkeeda iyo siday u aragto arrimaha maalmahan ka dhex jira social media, kaas oo ah arrinta ku saabsan wiilka la yiraahdo Raaga Cabdi iyo gabadha la yiraahdo Fartuun.
Waa mahadsantaa, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar, marti sharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social mediaha, dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaa usoo laabto kiiska maxkamadda yaala maanta oo ku saabsan Raaga Cabdi iyo gabadha la dhaho Fartuun. Mudane, kiiska Raaga Cabdi iyo Fartuun waxaa ka hadli karaa ama faahfaahin kara, ani ahaanteeda ama looyar ahaanteeda aaminsanahay, maxkamad islaamiya iyo dad uqaal ah iyo dad wadaada ah. Taasaa ka hadli karo. Maana uma baahno dad views raadisa ama social mediaha ku kala kacsanayo dadkaas. Mudane, haddaa kasoo gudbo, dadka caanka ah iyo dadka comment ku-dhiglaha ah waxay u gafeen shuruucda u taalla social mediaha, sharciga social mediaha qodobkiisa ee farqadiisa 1 iyo 2 oo dhigayo qofna inuu qof kale u gafin oo ugu soo biiro social mediaha si wanaagsan oo waafaqsan shuruucda social mediaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Mudane, taas way baalmareen. Gabar iyo wiil oo khilaaf dhex maray ay uga faa'iideysteen, waxayna ku raadiyeen views iyo waxyaabo qaldan oo hunguriga ka mid yahay. Mudane garsoore, waxay usii gafeen sharciga waalidka qodobkiisa ee farqadiisa 1 iyo 2, kaasoo dhigaayo inaan waalidka xumaan laga faafin amaana wax qaldan laga keenin social media, ay ku koobnaato private. Markaasaas dhahaayo gabadha ama wiilka waa aabe wiilka Raaga Cabdiye, gabadhana waa hooyo wiil ay dhashay. Taas waxay meesha keeneen inay waalid aflagaadee ama caayaan dadka comment ku-dhiglayaasha ah iyo dadka caanka ahba, gabar iyo wiilba. Meeshaas waxaa iiga cad dadkaasi inay ku qaldameen sharciga u yaala social mediaha. Waana mahadsantaa, mudane garsoore, fursadda qaaligaa maanta na siisa.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftish oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad ka qayb qaadato kiisaska ka dhex dhaca social mediaha ay maxkamaddu soo gudbiso iyo haddii ay maxkamaddu qofka caana hor keento maxkamadda si ay codkeeda uga dhiibato. Maanta ay taariikhdu ahayd 25-tii bisha 12aad 2022, maxkamadda social mediana ay u fadhiisatay dacwad ka dhan ah arrimaha maalmaha social media dhex maraya, taas oo qusayso wiilka la yiraahdo Raaga Cabdi iyo gabadha la yiraahdo Fartuun. Maxkamadda social media waxay u sheegaysaa dadka faafinaya arrintan ka jirta social mediaha kana dhigaya arrin qabiil. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa arrinta inay tahay arrin dhex taalla laba shaqsi, aysan ahayn arrin dhex taalla qabiilo, ay tahay laba qof oo shaksiya waxyaala dhex mara ayaga dhexdooda ayna xalisan karin. Maxkamaddu waxay faraysaa faamilada amase qoysaska ay ka dhasheen Wiilkii gabadha arrintu ay dhex taallo, arrimaha social media wareegaya ka mid tahay, dhex taallo oo ay arrintaas inay soo farageliyaan faamilada amase qoysaska ay ka dhasheen. Haddii aysan ayaga wax ka qaban karin, ay u gudbiyaan maxkamadaha ku yaala meelaha ay kala joogaan wiilka iyo gabadhaas. Maxkamaddu waxay faraysaa faamilada amase qoysaska labada qof ee ay dhex taallo dacwaddu inay wax ka qabtaan arrintan. Haddii aysan wax ka qaban karin, ay u gudbiyaan maxkamadaha meelaha ay kala joogaan ku kala yaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamaddu waxa ay leedahay qof kasta oo muslim ah amase Soomaaliyeed inuu ka dheeraado faafinta arrintan maalmahan ka socday baraha bulshada, ayna u dhaafaan dadka ay iyaga ka dhexayso arrintan inay iyagu xalistaan soona gabagabaystaan. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda intaas ayuu kusoo xiran yahay.